Our guest of honor, because of time, our governor, PSs present, the area MP, the MCAs, CECs present, wananchi wa Diif, assalamu alaikum. Ma fiican tihiin? Ma fiican tihiin? Waan ogahay qoraxdan way kulusha, laakiin meel hoos baan ku jirnaa. Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan Diif imaado. Aniga intaan i arkin iyo intii aragtiba, Faaduma Cabdi Jeexow baa li dhahaa. Waa i maqasheen, sooma? Alalaaskii women rep-ta aawihe reer Diif? Reer Diif, aniga waxaan u malaynaa markii koowaad oon Diif imaada inay tahay. Inkastoo reebtiina tahay aan ahayn, waan inga soo daahi. Marka horta, laakiin waa iin soo socdaa haddana. Walaashay Ummi aad baan mahad ugu celinayaa maanta inaan la imaado Diif. Kor la iga xir, waqti ma jiro. Gabdhaheennana aad bay u mahadsanti. Okay. Oh, thank you. Our chief, radhi, lazima tuvalishwe kitradition. Maya, haye, waa okay.
Saa u soo wareeji mar.
Asanteni sana, aad baa u mahadsantihiin gabdhaheennii reer Diif. Ani horta Diif aad baan iskugu dhownahay. Ani Diif sheeko baan iin hayaa. Sooma aqantiin? Aniga chiefkii koowaad oo Diif bilaaba ayaa aabbey ahay. Intay aqaanta aqaanta. Odi la dhihi jiray Cabdi Jeexow baa i dhalay. Horta waxaan nahay gabar reer Diif. Mar walba oon Maxamed Cadow iyo Ummi aan sheekaysan, waxaan dhahaa anaaba ingiiga dhow Diif, anaaba Diif liigu dhaliba. Marka horta aad baan iin salaamayaa. Marka maantana siduu noo sheegay ninka martidaan rabnaa waqti fiican inaan siino waxyaaluhuu noo wada oo Diif uu u keenay inuu noo sheega. Marka ani waxaan rabaa laba shay le inaan ii sheego reer Diif. Waxyaalo badan buu MCA iyo mheshimiwa ka hadleen, laakiin wax yar aan rabaa inaan igu dhiirigeliyo inaad subisaan. Maanta sidaa maqlaysaan, county commissioner wuxuu noo keenay desk uu noo keenay oo ID la jaranaya. Marka waxaan rabaa dhalinyarada inay ID goostaan midda koowaad. So inaan ID goosanno somo, dhalinyarada waa kuwaas. Waxaan u malaynaa annaga markaan ID goosan jirnay, waqtiga aad buu u adkaan jiray ID-ga la helaya. Marka maanta waxaa noola keenay deskan goosanno. Midda labaad, SHA. Wuxuu noo sheegay Bwana CC alisema SHA inta keenay. Marka waxaan in leeyahay, maadaama oon aan nahay mas'uuliyiintiini, SHA-dan aad bay noo caawinaysaa. Dad baa kilida xanuunaysa, SHA-dan aad bay noo caawinaysaa. Reer Diif, waxaan rabaa odayaasha iyo gabdhaha inaan halkan ku laabanno oon goosanno. Our chief guest, karibu Wajir. I am so happy today to have you in Wajir. As I just said, it's my first time to be in Diif myself as the county MP. Wajir is very vast. Even during election, I didn't come to campaign here because the logistics, the time, everything was overwhelming. But I had representative here, and I just told them my dad was the first chief in Diif. So I have a sentimental attachment to Diif. I've been wanting to come here. So coming here today with the PS and yourself means a lot to me. Bwana, our chief guest, nimeambia watu wa Wajir leo, ni fursa kukuwa na wewe Wajir. Na vile Bwana CC amesema, ametuletea desk ya kukata SHA. Bwana Umi, nataka kidogo chief guest anisikize. Ametuletea desk ya SHA na ya ID. Siku ile si tulikuwa tunakata ID, unaulizwa, "Madam, umetoka wapi?" Unasema, "Baba yangu alikuwa chief kule Diif, nimetoka sijui wapi." Saa hii tuna fursa, tunakata hapa ID, inaenda. Na nataka tuambie wale wanasema Sisi hatufai kupata ID, tuna haki kama wananchi wa Kenya, tunafaa kupata ID, na tutachukua hii fursa kukata ID na tutapigia Mheshimiwa His Excellency William Ruto kura, sio? Sisi juzi tulimpatia kidogo, lakini nakuhakikishia sisi kama wafugaji, watu wa North Eastern, tumeamua raundi hii kura tutakata, tutampigia na mtaona kwa debe, si story peke yake, tukuona mtaona.